Waxaan jeclaystay kiliibkan inaan kaga hadlo samafale Cabdilmaalik Muuse Coldoon, Sheekh Muuse Coldoon, oo saynu ogsoonnahay muddo xidhnaa, xukunno ku socday iyo dacwadii ay ku socotay, oo markii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay caddaysay wax dembiya eedihii lagu soo oogay inaan lagu lahayn. Dad badan oo mawduuciisa ka hadli lahaa waxay sugayeen in qofkaas maxkamaddu ay beri yeesho, tiina waa dhacday, Ilaahay mahadii. Sidaa awgeed maanta waxaa la joogaa Ramadaan baa la joogaa, waa bishii khayrka, waa bishii samafalka, waa bil aynu ku xasuusan karno Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu yaqaanay khayrka iyo dacwadda siduu ugu heelan yahay, oo anigu in badan aan goobjoog u ahaa masjidka aan ka khudbadeeyo in waxa weeye duruusta iyo khudbadaha iyo khayrka ka socda iyo wuxuu isleeyahay waa muhim inuu duubo dadkana uu la wadaago aan waxa weeye ku aqaanay. Xilliyada qaar intuu nagala soo qayb galo duruusta uu yidhaahdo mawduuca ummaddaa u baahana waa duubaynana siiya, dabeedna ardaydii iyo dadkii wax duubaya uu ka qaadanayay. Dacwadda iyo khayrka faafinteeda aad iyo aad baan ugu aqaanay, waan xoogaal ugu ahaa. Waxaan kaloo ka xasuusan karaa dhinaca samafalka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaanay, dibad iyo gudaba ku caanbaxay. Ramadaantan maanta aynu joogno oo uu xidhan yahay, iyadoo welibana la beri yeelay oo dembi lagu waayey, ramadaanteedii lasoo dhaafay laba mowqif oo aniga iyo isaga nasoo kala dhex maray ayaan doonaya insha Allahu tacaala hadalkayga inaan kaga baxo, si waxa weeye dee qiimihiisana loo ogaado looguna shafeeco oo ay u noqoto wax waxa weeye howlihiisa loogu fududeeyo insha Allahu tacaala. Waayo qofka camalkiisa wanaagsan ee horreeyey wuxuu ka anfacaa xagga dambe ayuu ka anfacaa. Midi waxay tahay qiso masjid islaan waxa weeye reer Burco ah oo muddo aada u badan ku taamaysay masjid inay dhisto, oo maalin walba mushahaarkeeda waxa ka soo hadha waxa weeye meel dhigaysay si ay mustaqbalka masjid u dhisto. 20 sano muddo ka badan ama 25 sano ayaa waxay soo gaadhsiisay lacagtii lacag dhowr iyo 20,000 oo dollar. Dabeedna waxay tihi waxaan ka baqay oo howlgab baan noqday inaan shaqadii ka fadhiisto, masjidkaas in la igala qayb qaatay iisoo bandhigtay. Anigoo maalinkaa hawshii maqlay ayaa Ilaahay amarkii masjidkanoo ku tukanaya waxaa ii yimi Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo warkaasi igu cusub yahay. Wuxuu uhi nin muxsina oo Soomaaliyeed oo Sacuudiga igala soo hadlay ayaa hooyadii u waqfay $5,000 in meel loo geliyo, ee maxaad igula talinaysa? Qisadiiyo xalay layla wadaagay baan u sheegay. 5,000 isagoo aan ka kicin meeshii ayuu gacanta iga geliyey. Masjidkiina maanta Ilaahay mahadii caawa ama habeen dambe ayaa albaabada loo furaya, waana dhammaaday Ilaahay mahadii, islaantiina waa joogtaa. Qisada labaad waxaa kala qayb galay ramadaantii lasoo dhaafay munaasabado kala duwan oo raashin badan uu ku qaybinayo oo dad badan oo dan yara uu isu keenay oo aan goobjoog u ahaa. Waxaan xaadir u ahaa isagoo ila soo xidhiidhay oo yidhi Laascaanood iyo Garowe ayaan ku socdaa, culimadii iyo akhyaartii halkaa joogtay inaad igu xidhaan doonayaa. Waxaan goobjoog u ahaa anoo Laascaanood jooga inuu igu yimi oo anoo magaalada jooga howlo dacwadeed u jooga inuu waxa weeye raashin badan iyo khayr badan uu ku qaybiyey. Waxaan u warhayay isagoo Garowe u gudubay oo sidaasoo kale wax badan ku qaybiyey, iyo dee acmaal badan oo aynaan soo koobi karin, dadka uu guryaha u dhisay ee danyarta ah, dadka xanuunsanaya ee uu dadka ula hadlay ee dibad iyo gudaba lagu soo daweeyey, iyo dee waxyaabo badan oo cid waliba ay ku og tahay samafalkiisii. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maamulka ka codsanayaa Somaliland, ka codsanayaa garsoorihii iyo maxkamaddii waxa weeye beri yeeshay in mar haddii waxaasoo khayra aynu ku ognahay dembigiina laga beri yeelay in xorriyaddiisa si deg dega insha Allahu tacaala loogu soo celiyo. Oo welibana ramadaanta gudaheeda dad badan baa ku xisaabtamayay oo albaabo badan oo khayra ayaa Alla subxaanahu watacaala uga fududeeya ramadaanta in la fududeeyo hawshiisa, la dedejiyo, dhaqsa loo soo daayo ayaan insha Allahu tacaala maanta ugu shafeeco qaadaya, erge uga ahay insha Allahu tacaala, markhaatigana ku furaya biidni illahi caza wajal.